Doorashooyinka dalka Itoobiya ee dib u dhacay mar kale oo laga cabsi qabo inay xasarado siyaasadeed abuuraan. Dib u dhaca kusoo foodlay doorashada Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan ay Sabtidii qaateen saraakiil ka socday dhowr xisbi siyaasadeed iyo madaxa guddiga doorashooyinka Birtukan ayay mas-uuliyiinta xisbiyada ugu sheegtay inay weli jiraan caqabado la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha, tababarka shaqaalaha doorashada iyo warqadaha codbixinta. Waxay shaacisay in doorashadu ay dhici karto inaan la qabanin 5-ta bisha Juun, laakiin taa beddelkeeda ay dib u dhacdo 2 ilaa iyo 3 toddobaad, iyadoo intaasina raacisay in xisbiyada siyaasadeed ay soo diraan soo jeedintooda. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Augost ayaa dib loo dhigay doorashada sababo la xiriira fayraska dunida ku faafay. Haddaba maxay tahay doorashada sababta ay dib mar kale ugu dhacday? Kulan ay abaabulkiisa lahaayeen guddiga doorashada ayay ugu sheegeen wakiilka xisbiyada dalka caqabadaha xagga farsamada ee ay kala kulmeen diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qaybinta qalabka codbixinta. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin in dowladda federaalku ay la daalaadhacayso dhibaatooyin badan oo ka dhacay dalka iyo in ciidamada ammaanku ayna sugi karin amniga doorashada. Isku dhaca qowmiyadaha ee ka jira qaybo badan oo ka mida dalka Itoobiya ayaa adkeeyey in qalabkii codbixinta la gaadhsiiyo meelo badan oo waddanka ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, xilli roobaadka oo bilaabanaya bisha Juun siina xoogaysta bilaha Julaay iyo sidoo kale August ayaa sidoo kale walaac weyn looga muujiyey kulanka, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiintuna ay sheegeen in dib u dhigista ay adkeyn karto codaynta, gaar ahaana dhulka miyiga. Qaar kalena waxay soo jeediyeen in doorashada laga dhigo bisha Sebtembar, laakiin taasi waxay abuureysaa qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, maadaama la filayo xilligaasi in dowlad cusub ay timaado. Haddaba maxay ahayd falcelinta ka dhalatay? Falcelin sidaasi u weyn lagama bixinin dib u dhigista la qorsheeyey, inkasta oo dadka qaar aanay u arkin in 2 ama 3 toddobaad ay ka caawin doonto guddiga doorashooyinka inay ku saxaan waxyaabaha khaldan ee dhanka farsamada ah kuna diyaariyaan doorasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayayay inuu meesha ka saaro tabashooyinka jira. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu taageersan yahay dib u dhigista doorashada, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in guddiga doorashadu ay u shaqeeyaan si madax bannaan. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo dhammaan shacabka reer Itoobiya inaan ku dadaali doono sidii aan u qaban lahayn doorasho ka wanaagsan sannadihii hore oo xor iyo xalaala. Balse qaar ka mid ah kooxaha ku sugan dalka dibaddiisa ayaa dowladda ku riixaya inay mudnaanta siiso qabashada wadahadal qaran halkii laga qaban lahaa doorashada, iyagoo sheegay in xiisadda ka taagan waqooyiga gobolka Tigreega iyo khilaafaadka qowmiyadeed ee ka jira qaybo kale ee dalka ay tahay in marka hore wax laga qabto. Waxay sidoo kale dowladda ka codsanayaan inay sii dayso maxaabiista u xidhan siyaasadda, islamarkaasina ay xoogga saarto dib u heshiisiinta dalka. Sidee doorashadu ula xidhiidha dhibaatada ka jirta gobolka Tigreega? Dib u dhigistii hore ee doorashada bishii Agost ee lasoo dhaafay waxay ka mid ahayd waxyaabihii sababay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilka qabtay sannadii 2018-kii, kadib markii uu xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalka ka dhacay. Waxaana xilligaasi la sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dib loo dhigo doorashada si loo xakameeyo fayraska dunida ku faafay. Laakiin tallaabadaasi ayaa ka cadhaysiisay jabhadda TPLF oo ka mid ahayd xisbiyada ugu waaweyn isbahaysigii hore ee xukunka hayay. Hogaamiyeyaasheeda ayaana ku eedeeyey Abiy Axmed inuu si sharci darraa u kordhiyey muddada loo igmaday ee xilka uu haynayey, waxayna sheegeen inuu yahay hogaamiye sharci darra ah. Kooxda TPLF-na waxay gobolka Tigreega ka qabteen doorasho bishii Sebtembar, iyagoo iska dhagatiray hadalkii dowladda ee ahaa in doorasho aan la qaban, islamarkaasina inta uu cudurku jira aysan doorasho guud Itoobiya ka dhacaynin. 2 bilood kadib dagaalyahanadoodu waxay weerareen saldhig ay ciidamada federaalku ay ku lahaayeen gobolka Tigreega, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal culus oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalka.
Dagaalkaasi oo muddo socday waxaa ku dhintay kumanaan qof, intaasi in ka badanna way ku barakaceen. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale diiwaan geliyey weeraro argagax leh iyo kufsi ka dhacay gobolka oo lagu eedeeyey ciidamada federaalka Itoobiya oo gacan ka helaya kuwa dalkaasi Eritrea. Tiradan ugu yaraan ayaa 10 milyan ka dhiman inta bartilmaameedku yahay, laakiin ugu yaraan 30. Haddaba imise qof ayaa iska diiwaangeliyey codaynta dalka Itoobiya? Ugu yaraan 36 milyan oo codbixiyayaal ah ayaa isdiiwaan geliyey wakhtigii loo qabtay ee toddobaadkii hore, marka loo eego qiyaasta tirada dadka oo dhan 110-ka milyan ee heer Itoobiya. Tiradani ugu yaraan ayaa 10 milyan ka dhiman inta bartilmaameedku yahay, laakiin waxay la mid tahay tirada dadkii isdiiwaan geliyey doorashadii sanadkii 2015-kii. Tirada codbixiyayaasha ee la daabacay ayaa dhalisay khilaaf kale oo ku saabsan saxnimada arrintaasi. Qaarkood waxay su'aal ka keenayaan 15 milyan oo codbixiyo oo ka diiwaan gashan gobolka Oromiya, halkaasi oo xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradku ay qaadaceen doorashada sababtoo ah hogaamiyeyaashoodii sida Jawaar Maxamed iyo qaar kale oo xabsiga ku jira. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ku mahadsan idinla socodkiina.